Doonaa labadii qunsuliyadood ee ka kala joogay Hargeysa iyo Garowe oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho.
Yaa sidii waa sidee? Xaggee loo socdaa? Somaliland ay safaaradii Etoobiya Somaliland ku lahayd meeday? Kan waa Soomaaliya oo hadashay oo tiri Etoobiya, qusuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo qusuliyadda Garowe ay ku leedahay si toosa waxay hoos taganaan safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Muqdisho.
Doonaa labadii qunsuliyadood ee ka kala joogay Hargeysa iyo Garowe oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho.
Hore su-aal baa u jirtay na la weydiin jiray, na la odhan jiray: Sool bari meeda?
Soolbari xaggeed geysay?
100kii maalmood ugu horreeyay taana dhammaanin. Maanta annaguna waxaanu leenahay safaaraddii Somaliland ee Addis Ababa ku taalla meeday? Sidoo kale safaaraddii Etoobiya Hargeysa ay ku lahayd meeday? Sidii waa sidee? Xaggee loo socdaa Somaliland? Taa boqolka ila legaraya. Anigu sida lama markaan hadlaya been kuma kaftama, ma garanaysa. Cadeymo badan baa sitaa maanta. Madheera waxaa laga cabanayay waxbaad ataagtaaba le ataag iyo waxaas aniga iska diiday. Shalay baan iska casilay, wixii iska dhaaf. Khaladaad cadcad baan halka iga muuqanaya sitaa maanta. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inoo legaray, inoo share garay, meel fog gaarsii. May garateen? Page-keegana waa page-ka saxda ee aan ku leeyahay. So kii hore waa laga xidhay, waa Allah u naxariisto, qabriga u nuuriyo. Kan ayaa dhawaan furtay, weli cid uma sheegin. 11,000 kuma maraya de waa 100,000 gaarsiiya dhaqsaha dureeriya, share gareeya. Waxaan isweydiinayaa waxaan ay sugaysa Soomaaliya ee iminkaa dhegaysanayseen ee ay ka mid tahay hadalkan.
Doonaa labadii qunsuliyadood ee ka kala joogay Hargeysa iyo Garowe oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho.
Labadii qusuulood Hargeysa iyo Garowe oo hoos ma doonaa buu kuleeyahay. Inay eeg, waxaa la yidhi aamusnaantu taa micneheedu waxay tahay hadduu aan dowladda hadday aamusnaan taa micneheedu waxay tahay waxay sheegayaan waa run weeye. Waxaan leenahay hees baa ahayd ama egas mucaaradku ay ku ololeynayeen oo ahayd: 7 sanood xilka joogtay, hal ero aad ku faanto haddaad maanta weyday. Ogbadaras baa odhan jirtay.
7 sanood hor joogtay, waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erayo aada ku faanto markaad heli weyda yaabka.
30 cisho xilka haysaan, hal kelmadoo lagu faano maanta lama hayo. Way iskoosatay. Sidii waa sidee? Xaggee loo socdaa? Taataasaan ku dhaafaya. Wiilkan ila dhegeyso.
Xiriirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn.
Xidhiirka Taiwan waan ka soo horjeedaa, sababtuna waxay tahay inaan xidhiirka Somaliland iyo Taiwan waxtar aanaynu ahayn. Ka yaacay China, quwad leyna raacno weyn buu lahaa ninkii sidaa lahaa. Maanta waxaa loo magacaabay safaaradda Taiwan ee Somaliland ay leedahay loo magacaabay, safiir baa laga dhigay. Waa nin haba jeclaa samanaha bokora samana iska yeelyeel baa hee hee hee. Run baan isu sheegayna, walaalayaal. Muxuu maantaas yaa la weydiiyey haddaba? Muxuu yidhi? Sida waa sidee? Xagge dhegeyso.
Dadka qaar waxay leeyihin xiriirka Somaliland Taiwan ambasadorku ka soo jeeday. Warar noocaasay dadku socialka ku qoran, maxaad ka
Kasoo horjeedaya.
Wuu naxay, ka soo horjeedayaa. Haddana wariyii mar labaad buu igu celiyey. Tahay waa adin ka soo horjeeday.
Maxaad ka Xiriirka Somaliland Taiwan oo dhanka China ayaa isagii xisbigiisu u janjeeray, maxaad ka
Kasoo horjeedaya.
Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima. Meelo fara badan iyaynu iskaga mid nahay xagga.
Waa ninku meel nink yahay. Mar waxay maqli jiray sooraan baa waxaa laga hayaa marka wax lagu siiyaad wax kala garataa. Almacanow, marka safiirka Taiwan lagu magacaabo ayaad xiriirka Taiwan iyo Somaliland taageertaa, waa wax wanaagsan, waan taageersana tirahdaa. Wadaa shalayta maxaad ka soo horjeeda, walaal?
Xiriirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn, sababtana
Sidii waa sidee? Xaggee loo socdaa?
Waddan iyo isdhegaysa, maxaa kaa khaldan?
Xagee loo socdaa?
Maxaa inaga qaldan waaryaala walaalayaal? Inna alla wadaniyo waheedha iska dhegayso. Inna lilah. Siyaasigu diin mala hadde, afkiisa iyo dhegiisu ismaqli maayaan, lamaba xishoonayaba. Ya sida waa sidee, xaggee loo socdaa Somaliland? Ya anigu waxaan leeyahay sida waa sidee, wadaniyo xaggee loo socdaa? Sidaad wax u wadaa walaal, maxaa kaa yar qaldan? Ilaahayow haa iyo maya wax naga wada yeedhsin oo nink baa dhig yahay. Reer maxay odhan jiray? Dhagaxa iskeeg, dhagaxa iskeed. Sidoo kale maxay odhan jiray? Leyrka, leyrka, leyrka ka dhaca, leyrka ka dhaca. Ila nin baaba qiil samaysta kulaha. Waa waxaan u arkaa xidhiirka Taiwan kii ugu habboonaa. Fianada safiir baa lay magacaabee. Taataasaan leeyahay de wala ma khaldan baa sheegay ka sheegay. Fahmo raashi baa bixinaya, waxaa noqonaya sidee? Ya sidii waa sidee, waddan iyo xaggee loo socdaa Somaliland? Waa ka wadani waa ujeed. Arrinta muuqaalka inoo leegala, inoo sheergalee. Maayarkeenii siidhiga lagu dhegay ee cunihii codku baanu ka soo baxayn, muxuu yidhi?
Iyadoo magaaladii labaad ee Soomaaliya ayaannu rabnaa aanu ku soo hagno wax mushtaradu yimaadaan cid.
Ya Burco magaaladii labaad ee Soomaaliya ah.
Iyadoo magaaladii labaad ee Soomaaliya ayaannu rabnaa.
Okaadi sidii waa sidee, waddan iyo xaggee loo socdaa Somaliland? Waxay aad dooratay waa kuwaas, waa ujeedaan. 30 cisho oo xilka hayseen, hal erey oo aad ku faantaan haddaad maanta weydaan. Waa heesaa shubi jirteen. Meesha waa ka kac, waa ka kac. Badha iyo xerada waxaan ku hadlaya makhalad baa? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Maayarka Burco waa qaran dumis. Inan yaro Naciimo, Naciimo Qorano la yidhaahdo, disho kasoo duushada la haystay. Kan maxaa loo qaban waaya walaal? Waa sidee? Ya magaalada weyna Soomaaliya ku leeyahay. Soomaaliya xay ku taala? Ariga ma garanayna xay ku taalaa. Ma cod xumadaa kugu dulqaataa mise caqli xumada aad Burco ku sheegaysaa magaalada labaada Soomaaliya ugu weyn? Mise waxaan kugu dulqaataa gaarigana markiiba intaad saar meesha saartay maanta adna labaad ka dejinayso? Nin waxaan ku dibaabaniyo dad baa dad qaar baa waxay ugu lahaayeen gaariga Burco la saaray maad ka soo horjeedaan. No, no, wallahi kama soo horjeedo. Laakiin laba sabab, laba arrimoodba aad baa maskaxdayda u geli weyday. Tusaale ahaan, diyaaraddii Burco la dhigay ee Hargeysa astaanta looga dhigay, yah markii ugu horreysay dee aan kala degnay Somaliland baa astaanta diyaaradda saaro, iyadoo la leeyahay waa diyaaraddii Hargeysa ka duushay ee duqaysay, iyadoo astaan laga dhigayo. Waxaan isweydiinayaa, gaariga ugu horreeya lagu dagaal galay haddii la hayo, maxaa berigaa loo saray? Waa ka gaarigii inoogu horreeyey, waa kaa loo odhan waayey. 30 sano ka bacdi miyaa gaarigii lasoo helo oo meel laga soo saaray miyaa? Waa qodob Somaliland. Ya midda labaad ku daray waxay tahay, waxa yare hadday doonto been ba ahaato, run ba ahaato, waxay doonto ahaato, waxa yare taalada lagu sheegay ee Burco laga taga gaarigaasaa la yidhi, qurux Burco ma u tahay? Jawaabta waa maya, foolxumay u tahay. Dhoobo yaroo saa laysu saarsaaro aad moodo shaksi keliya oo shacaba Burco oo keliya inuu dhisaad moodo, dowladda hoose ba aanayna dhisinba, waa ceeb. Mid saddexaad bay ku darsadeen wixii hadday ku dhiiradeen oo qorigii meesha saareen oo gaarigii meesha soo saareen, inay maanta ka qaadaan may ahayn, inay maanta ka qaadaan may ahaynoo siduu u hadlayay wuxuu ka dhigaya sidii asanam iyo astaameedii laga soo horjeedo oo laga khashaafayo oo ammaan darrada ay ka kow tahay. Ya wixii haddaad ku dhiiratay ma tiraahid waan soo qurxinayaa, waan kusii adkaysanaya, tiraahid down, deg adeer, deg, deg baan kordhiyo. Waxaan leeyahay reer Burco, ninkaas weliba golaha degaan reer Burco, ninkaas iska dejiya, magare dejiya inuu iska degaa walaal u wacan. Sidan waa ceebe. Ya reer Burcana waa cambaareynaya sabdeedhe.
Gaariga si arxan daran baa u gasheen walaalay, maxaa inaga galay reer Burcay? Waa sidee gaarigu habeenkii u horreysay markuu meesha u hoyday, subaxii baa la arkaya taayir baa ka maqnaa. Halkan la daawo.
Hooye hooye, reer Burcay, gaarigii xalay baa taayir lagala baxay. Gaarigii dhammaaya astaanta laynooga dhigay xalay baa taayir lagala baxay. Ninkaa waa layska doonayaa, ninka xalay gaariga.
Maxaa gaarigii inoogu horreeyey ee Alsiya Barre kula dagaalamay aad taayirka ugala baxday? Maxaa inaga qalday? Maxaa saa u samaysay walaal? Maxaa saas waa maxay? Wani cambaaraynaya walaalayaal, hor waan islaamayaa. Midda kale waxaan arkay maayamado waa salaamaya iyagoo argagixisay ka hadlaya baarkii oo laleeyahay waa la xaal marinaya xilishmiyo. Waa maayamado waxaan leeyahay, war waxaad qabataan waxba igagama geline, cayda ha ka xanaaqin, war ha ka xanaaqin. Haddii aanad cayda rabin waa kursiga iskaga wadanaha ka raaco.